Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaanta khayrta waan salaam meel kastoo daafacaan ma kaga sugan tihiin. Maalintu ha idiin fiicnaato dhammaantiinba saaxiibayaal. Subax haddii idin tahay subax wanaagsan, galab haddii tahay galab wanaagsan, haddii habeen idin tahay habeen wanaagsan. Qurqurjoog iyo qurba joogba waan idin salaamay reer Somaliland. Midnimo, walaalnimo iyo inagoo qarankeena meel uga soo wada jeesana. Siyaasadda waa aynu ku kala duwanaan karnaa, laakiinse cadow iskuma noqon karno. Qofku waa inuu taa garto, ama ha ahaado siyaasi, ama ha ahaado nin aan siyaasi ahayn, ama ha ahaado nin xil haya, waa inuu gartaa in siyaasadda aynu ku kala duwanaan karno, laakiinse aynaan cadow isku ahayn. Lakin haddaynu cadow isku noqono siyaasadda aynu ku kala duwan, waa dhib waay. Cadow dalkeena yaanan ku noqon, inagoo yaanan cadow isku noqonin, laakiin siyaasadda waynu ku kala duwanaan karnaa. Dad waxay noqonaya siyaasadda ku kala duwan mararka qaar, laakiinse hadhow markay siyaasaddu dhammaato dad walaala ah, sidoodii sharaf leh, meel wax kuwada cunaya, nin walba dhinaciisa bariiska ka qaadanayo, laakiin aynan cadow isku noqon. Taa inaga ilaaliya saaxiibayaal. Oo hadalka dadka qaar ee xilalka hayana waxaan ka codsanayaa inay ixtiraamka iyo brotocoolka inay ilaaliyaan. Waana muhiim in la ilaaliya brotocoolka si aynaan u kala daadan moogtay. Laakiin waxaa farxad leh oo runtii aan aada ugu farxsanahay moralka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shicibkeega, moralka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore joogay, kuwa gudaha joogay, kuwa cirifyada kala joogaba, maasha Allahu tacaala, waa top xagga u sareysu maraya. Cadowgeena ha jabo. Orda ninka odaygaa igu salaama, ninka odaygaa igu salaama, halkaa Gooja Cadde joogee, maasha Allah tacaala. Ciidanka saa ugu ciyaaraya, halkaas ka dhaanteynaya, halkaa ka dhaanteynaya Laascaanood. Ya ninka odayga halkaa ka dhaanteynaya Laascaanood, ninka odayga igu salaamanayo. Saaxiibaa kusoo salaamaya. Waxaan ku rajeynayaa cimriya caafimaad adiga dhammaanba inta kula joogta. Halkaa waxaad kaloo igu salaantaan Abwaan Talasame, igana isna igu salaama. Dhammaantiin khiyaarta qaranka jiidda hore joogto dhan waa idin salaamayaa. Cimrigiina ha dheeraado, caafimaad sare Allah idin siiyo. Guushiina waa guusheeda, nabadiina waa nabadayda. Waxa weeyaan idinkaanu idinku joognaa, idinkaanu idinku waa har baad noo tihiin, maasha Allah tabaaraka. Aad baan runtaan ugu farxaa marka aan arko idinkoo faraxsan, idinkoo moralkuuna dhisan yahay. Runtii aad baan ugu farxaa. Cadow badan baa jira oo doonaya inay moralka idinka jebiyaan, laakiin saaxiibayaal, dheg ha u dhigina waxa social media aad ka maqlaysaan iyo waxaad ka arkaysaan iyo waxaad ka maqlaysaan, dheg ha u dhigina. Arrinka askariga ah sanad ka hor arrintaas ay dhacday. Arrintaasi waa arrin ay maanta xukuumaddu gacanta ku hayso, sida aan wararkaan ku helnay. Marka waxaan alxamdulillahi rabbilcaalamiin, hawluhu si fiican bay u socdaan, laakiin dad baa jira waxaa doonay ka faa'iidaystaan. Markaa saaxiibayaal, wax ayaan loo joojinin, waa inaynu mid ahaanaa, cadowga meel uga soo wada jeesanaa. Waxa weeyaan intaa waxaa jira dad kala garan la inay say qaabka ay mucaaradka u noqon lahaayeen ee ay dowladda ugu mucaaridi lahaayeen hadday xil rabaan ayay kala garan lahaayeen moogti. Markaa dabeedna waxay la martay meel qaldan. Meesha qaldan ee la martayna waxa weeyaan waa qarandumis iyo dadumis iyo ummad kicin iyo shicib kicin iyo qabiil kicin. Qabiil waxba tari maayo, qabiil waxba ma taro. Qabiilkaa inaga dhig saaxiibayaal. Maanta qaran baynu nahay, qaran halkaynu hore u soconayno waa inuu hore u soconnaa, ma ahaynu gadaal gadaal u soconno. No, hore u soconnaa saaxiibayaal. So don't ever listen what you hear from the social media is bullshit. Don't trust it. Ha rumaysanina, waxba kama jiraan. Waxaa la rabaa un in moralka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliya lagu jajabiyo, laakiin insha Allahu tacaala ma dhacayso. Waa idinka muuqataa moralku inuu dhisan yahay. Ilaahay idiin siyaadiyo, Ilaahay idin xafido saaxiibyaal. Khayr baa idin rajeynayaa. Dhammaan taageerayaasheedana waxaan leeyahay dhammaantiin waa salaamantihiin. Dee hawsha ha socoto, ya waa inaad halkaa ka wadaan, midnimada ilaalisaan, dalkiina iyo dadkiina aad jeclaataan, cadowgaa iska ilaalisaan. Idinku aydan isku noqon, muxuu ahaa, cadow isku noqonina ee dad walaalo oo wada jira isku noqda, dad dalkooga iyo dalkooga iyo dadkooga iyo madaxdooda iyo dhulkoogaba ilaashada noqda. Sida caalamka waa inaynu la tallaabsanaa, maaha inaynu waxa xun oo dhan waa inaynu iska ilaalinaa. Khayr baan idin rajeynayaa saaxiibayaal, waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo daawasho wacan, kilibka sii gaarsiiya, sii wada.
Waa ciidankii qaranka.
Waxaas ma shaqaynayso.
Allah wallah khayr.
Waa guryaha ay ka rareen maasada. Markaasay u sheekeeyaan dumarkii dee, dumarkii qurbaha Somaliland ma joogaan, madaxayna kula jira aroona kaanaku warkay waa ya ciidanka qaranku Somaliland hadday ugu talagalaan inay ka saaraan maatida iyo intaa ku hadhay iyo guryahaasaan dhowrnahay, maalin naguma qaadayso, maalin maalin.
Ma joogaan.
Somaliland aqoon, Somaliland aqoon bay nahay. Waa kuwan askarta kale Somaliland.
Guryahan guryahan ka qaxay Soomaaliya intaa degan wada
Kuwa maatida ka
Waana guryihii garaadlaagu ka qaxiyey dadkii si rayidkaa shacabka ahaa.
argagixisadu ay ka
Anna waxaan leenahay nabad baan ku baaqanaa.
Dadkiinii baan nahay, iskaga soo noqo.
Guryihiin oo kuyinaas iskaga soo noqo.
Waxaanu dhex joognaana waa qalidiiniye, soo noqda idinkoo nabadaniyo.